Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ayaa soo afjaray laba riyo oo aan run ku dhisnayn, waxaana ay daboolka ka rogtay xaqiiqooyin run ah oo aanay ku raaxaysanayn kuwa ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Qorshihii waddanka Turkiga ah ee qaadashada khayraadka dhulka Soomaalida oo guuldaraystay iyo damicii dhulka Somaliland ee Soomaaliya oo fashilmay ayaa kow ka ah guulaha diblomaasiyadeed ee uu xaqiijiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo rajadii ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan uu u bedelay riyo laga baraarugay iyo himilo aan run ku dhisnayn. Dhammaanbana waxaa fashilmay iskudayadii Somaliland lagula dagaalamayay ee midnimadeeda lagu kala daadinayay. Laba tallaabo oo Turkiga iyo Soomaaliya ay qaadeen ayaana waxa ay muujinayaan inay fara maran ka taagan yihiin dhammaanba ficiladii ay samaynayeen ee Somaliland ka dhanka ahaa. Turkiga ayaa waxa uu ilaalaystay ceelalka shidaalka ah ee furku ku xidhan yahay, kuwaasi oo geyga Somaliland ku yaala, waxaana uu la soo heshiiyey shirkadihii shidaalkaasi soo saaray oo xataa tijaabiyey, kuwaasi oo waddanka Maraykanka laga leeyahay, iyadoo uu ugu talagalay inuu halkaasi ka daldasho khayraadka dihin ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna kala xaajoodo isaga oo ku tirinaya qayb Soomaaliya ka mid ah Somaliland. Tani waxay ahayd xisaabtii dabada ka soco weyday, balse ay isku dhufsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dadka reer Somaliland cadaadis iyo cunaqabatayn la isugu daro, la kala furfuro midnimadooda oo la iska hor keeno, khayraadkana inta ay isku mashquulsan yihiin la qaato. Ceelasha ku jira Soomaaliya ee shidaalka ah ayaa ah kuwo raacdo iyo rafaad badani uu gelayo, balse ceelasha ku jira geyiga Somaliland qaar ka mid ah oo dibadda lasoo dhigay ayaa jira oo shirkado Maraykani inta ay wakhti geliyeen iyo dhaqaale markii ay bilaabi lahaayeen shidaalka dhoofintiisa ay dagaaladii sokeeye qarxeen. Waxaana si weyn isha loogu hayay saddex ceel oo ku jira gobolka Selel ee galbeedka Somaliland, kuwaasi oo daboolku uu ku xidhan yahay, dekadiina ay u muuqato oo ah nimco isku qoofalan oo in la joqo uun u baahan. Balse isku day kasta oo ay dhinacyadu sameeyaan tan iyo markii aqoonsiga Somaliland uu yimi ee waddanka Israa'iil, waxa ay kala kulmayeen fashil iyaga oo faramaran ka taagan dhammaanba ficiladii ay sameeyeen, kuwaasi oo ay tijaabiyeen siday dadka reer Somaliland isaga horkeeni lahaayeen, isugu hubayn lahaayeen iyaga oo dhaqaale tiro badan u isticmaalaya. Isku duubnida iyo midnimada reer Somalilandna waxa ay noqotay hubka ugu halista badan ee cadowga Somaliland halakeeyey. Najiita la'aan dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen Soomaaliya, Turkiga iyo xulufadaas oo isgarabsanaya ayaa waxa ay sababtay in madaxweynaha Turkiga Erdogan martiqaad rasmiya u soo diro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ku martiqaaday waddanka Turkiga inuu booqasho rasmiya ku yimaado si uu albaabka Somaliland uga soo galo, maadaama uu markii hore tijaabinayay inuu daaqadda ka soo galo. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku gacan saydhay codsiga ka yimi madaxweynaha waddanka Turkiga, maadaama oo aanu Turkigu Soomaaliya iyo Somaliland dhexdhexaad u noqon karinin. Dalabaadka ay Ankara Somaliland usoo bandhigtay ayaa ahaa in ay dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Somaliland, sida oo kalena la kala gurayo oo aanay jirin wax midnimo ahi, balse madaxweynaha Somaliland uu aqbalo codsigaasi iyo casuumadda rasmiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa si ay arrintaasi ganafka ku dhuftay, isaga oo sheegay inaanay Somaliland waxba uga baahnayn Turkiga iyo kuwa la halmaala ee xulufada Soomaaliya ka mid ah. Tallaabada labaad ee muujinaysa fashilka iyo guuldarrada ay wajahayso Soomaaliya ayaa waxa qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo toddobaadkan aynu ku guda jirno tiraba muddo 3 jeer ah kala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta si weyn ula hadlayay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama oo aanu haynin awood kale iyo yididiilo kale oo uu wax kaga bedeli karo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo sida ay haatan wax u socdaan, ayaa warbaahin kala duwan waxa uu u sheegayay hadallo iska wada hor imanaya oo loo kala garan waayey waali iyo miyirqab. Waxaana kow ka ah hadalladaasi: Somaliland mid ah ayaanu doonaynaa inay nala midoobo oo ma jirto faragelin aanu ku hayno Somaliland, ayuu sheegay, isagoo maalmo ka hor ku sugnaa magaalada Laascaanood. Wasiirkiisa gaashaandhigana marar badan uu sheegay gobolka Awdal inay iyagu ka dambeeyaan kicinta dadka oo dhaqaale ku bixinayaan si Somaliland looga gooyo. Mar kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay Israa'iil inay la dagaalamayaan haddii ay timaado deegaamada Somaliland. Haddana mar kale ayuu sheegay inaanay jooginba oo haatan ku sugnayn Israa'iil geyiga Somaliland. Hadalladan ayaa muujinaya iska wada hor imanaya moraal jab iyo miyir doorsan ka saaray mabdi'ii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa meesha, maadaama oo midnimada uu aaminsan yahay aanu u haynin.
Qodobo uu ku difaaco oo uu ka shaqaynayo taasi beddelkeeda iyo sidii Soomaalidu usii kala fogaan lahayd. Kuwanina waxay ka mid yihiin xaqiiqooyinka aqoonsiga Somaliland daaha ka rogay ee soo afjaray riyadii Soomaaliya iyo Turkiga.